Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel walba oo dunida ku joogtaan. Anigoo Zahaboy, halkan naga daawanaysan waa YouTube-ka Zahaboy Official. Daawada, haddaba intaa barnaamijka gudagelin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad YouTube-kan soo boqotid, ha ilowin inaad subscribe u heshid aad saartid si aad u heshid barnaamijyooyin quruxda badan aan bartan mar walba kusoo gudbino. Haddaba nin aan la garanaynin oo la arkay sanadihii 1950-meeyadii, ninka sheekadiisii ayaa markaasi caalamka si weyn ugu dhex baahday, ayadoo laga qoray kutubo badan. Laakiin inta barnaamijka u gudagelin, daawada, sheekada ninkani ayaa waxay ku bilaabmaysaa subax arooryaha ayaa waxaa soo galay airportka Tokyo International Airport nin xaragoonayo oo sida shanta. Tilmaanta ninka laga bixiyay ayaa waxay ahayd inuu ahaa nin cadaan ah oo wejigiisa laga dheehanay inuu yahay Yurubiyan. Waxuu garka ku lahaa timo aan badnayn oo dhexdhexaad ah. Luuqadda Faransiiska ayaa markuu ku hadlayay waxaa moodaa inuu dhashay. Sidoo kalena wuxuu ku hadlayay luuqadda Jabaaniiska iyo luuqado badan oo Yurubiyan ah sida Jarmalka, Isbaanishka iyo luuqado kale. Garoonka ayaa waqtigaasi wuxuu ahaa mid aad u zaxmo badan oo ay dadka aad ugu badnaayeen. Baaritaanka ugu horreeyay markuu soo gaaray ayaa waxaa laga dalbay inuu dhiibo dokumentiskiisa, ayagoo markaasi baasaboorkiisa la indhendheenayo ayaa hal mar baariya waxaa ishiisa qabatay wadan uuna weligii maqal oo baasaboorka ku xusan. Wadanka ku qorna ayaa wuxuu ahaa Toroe. Dadka ayaa waxay isweydiiyeen Tore wadanka uu raacsan yahay. Hase ahaatee markii la baaray ayaa wadankaasi waxaa guud ahaan laga waayay qaaradaha adduunka. Baasaboorka ayaa markaas lagu sameeyay baaritaan si loo kala ogaado inuu yahay mid forgery ah iyo mid uu yahay inuu mid sax ah. Hase ahaatee waxaa caddaatay inuu yahay mid baasaboorka mid sax ah. Arrinta kale baarayaasha aad uga yaabisay ayaa waxay ahayd baasaboorkani waxaa ka muuqday inuu ninkani hadda ka hore wadamo badan uu ku tegay, weliba isla dalkaasi gudihiisa uu ku dhowr jeer hore kusoo noqnoqday, ayada oo markaasi dhowr jeer u yimid arrimo ganacsi. Markaasi cadamo walba waxay kasoo muuqdaan baasaboorkiisi ee fiisiyaalki markaas lagu dhuftay, wax walba waa lasku raacay. Laakiin cilada kaliya jirta waxay ahayd wadanka uu sheegay maba ahayn wadan dunidan ku yaalo. Si kastaba baasaboorkiisa weli waxaa ku gidaamay shaki weyn. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nin aad u deganaa oo haba yaraatee wejigiisa ka muuqan cabsi iyo shaki. Dadka ayaa wuxuu kula dooday wadankiisa inuu yahay wadan jiro. Haddaba mas'uuliyiinta ayaa waxaa ka dalbadeen inuu wadankiisa ku tuso maabka, waxaana soo saaray wadan yar oo xeebaha ku yaalo galbeedka Yurub, kaasoo dhinacayaasha ku haya Faransiiska iyo Spain. Hase ahaatee wejiga ninkani ayaa waxaa kasoo muuqday carab badan, wuxuuna aad oola yaabay inuu wadankiisa ka waayo goobtaasi, ayadoo isla markaasi ku andacoonaya inuu wadankiisa in ka badan 1000 sano uu meeshaasi ku yaalay. Waxaana sheegay inuu weliga maqal wadan lagu magacaabo Andorra. Intaas kadib wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo mas'uuliyiin sare oo ka socda. Intaasi kadib wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo mas'uuliyiin sarsare oo ka socota xukuumadda, kuwaas ayaan si fiican isku fahmi doonaa. Dalabkiisa ayaa loo ogolaaday, waxaana loo kireeyay hotel, ayadoona isla markaasi lasii dhigay laba nin oo askar ah oo albaabka hortooda taagnay ilaaliso. Ninkaasi waxaana laga dalbaday inuu meeshaasi ka bixin inta howshiisa dhammaanayso. Arrinkii ayuu si weyn u soo dhaweeyay, amarkiina wuu qaatay. Sida ay warinayaan nimanka ilaaladu, ninku wuxuu galay maqsinkii, sida muuqatayna wuxuu ka galay hurdo. Habeenkii oo dhan waxaa albaabka hortaagnaa labadii nin askarta, dibaddana ma usoo bixin ninkaasi. Haddaba ninkii ayaa subaxii albaabka soo bixi waayay. Intaas kadib waxaa gudaha lagu galay maqsinkii, hase ahaatee waxaa maqsinkii laga dhex waayay ninkii. Si kastaba loo baaray oo waa la waayay. Arrinta la yaabka ayaa waxay ahayd maqsinkani ama qolkani ku jiray ma lahayn meel suurtagal u tahay inuu ka baxo. Maqsinka uu hayay oo ahaa mid fooq ah, wuxuuna maqsinkaas ku yaalay dabaqa lixaad oo fooqaasi. Arrinta mascadkaasi la yaabka leed ayaa waxay ahayd ayagana airportka waxaa laga waayay guud ahaanba dokumentiyadii laga hayay baasaboorka ka mid ah, waxaana la garan waayay cid qaatay iyo sidoo baxeen. Waxaa la sameeyay baaritaan xooggan oo lagu baadigoobay ninkaas iyo dokumentiyadiisii. Hase ahaatee baaritaan walba oo la sameeyay waa lagu daalay oo waa laga quustay ninkii. Arrintiisina waxay u ekaatay arrin aan weligeed dhicinba. Dhacdada ninka ayaa lagu xusay buugaag badan oo ka mid yahay lagu magacaabo Directory of Possibility. Haddaba dhacdada ninkani ayaa loo fasiray siyaabo kala duwan. Waa ta koowaad oo sax ahaanshaha qisadana madmadow yar ku jiro, sababtoo ah looma hayo raad cad oo muujinaya dhacdadan. Inta badan qisadan waxay ku qoran tahay buugaagta. Aragtida labaad ayaa waxay leedahay ninkani wuxuu kasoo dhumay ama kasoo halaabay meel yar oo u eg dhulkeenana. Meelayaashaas waxaa ka mid ah meelaha lagu magacaabo Coruscant, waxaana ku yimid hab kadis ah. Aragtida saddexaad ayaa waxay qabtaa inuu ninkani ku socdo waqtiga, isla markaana ka yimid mustaqbalka. Ku socoshada waqtigaasi waa fikrad jirta oo ay dad badan qabaan. Dadka fikradaas qabaa ayaa waxay aaminsan yihiin in mustaqbalka iyo dunida horumari doonto, isla markaasna ay gaari doonto heer uu qofka awood u yeelan doono inuu soo booqdo dadkii hore.
Isagoona markaas ku socda waqtiga. Marka anaga boqolaal sano kadib waxaan la xisaabinayaa inaan nahay dadkii hore. Waan nahay dadkii hore halaasaas leeyahay. Waxay qabaan in magaalada Antora ay mustaqbalka isku dali doonto magac uu ninkaas wato ku dhawaad 1000 sano kadib, oo waa kii ku andacoonaya in magaaladiisa ilaa 1000 sano lagu magacaabo Toore. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadaas aan loo haynin tafsiir uu qofku qancayo, sababtuna waxay ahayd waqtigaas ma jirin horumarkan iyo internetka. Waqti xaadirkan haddii ahaan lahayd, tafaasiiro fara badan ayaa loo heli lahaa oo waa la ogaan lahaa. Intaas ayaan ku keenaynaa barnaamijkeena maanta. Adiga in ka tagayo sidaas nabad.